Odayaashan iyo waxgaradkani oo ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag, nabadina u joogay degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag waxay sheegeen inay nabadda u taagan yihiin dhankooda, horena ugu baaqeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Faahiya Mire, odayaal iyo waxgarad.
Hadana beesha Axmed Faarax waxaanu halkan ku caddaynayno aad iyo aad u taageersannahay xukuumadda Somaliland uu Muuse Bixi garwadeenka ka yahay iyo guddida nabadaynta ee u dacastay nabadayada ee u joogtay ee intaasoo dhan ugu dulqaatay. Waxaa laga shaqaynaya waa nabadayada. Mar labaadka waxaan leenahay, haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, waayeel iyo guddi, 3 bilood, 2 bilood iyo badh baan halkaa joognay, 2 bilood iyo badh baan halkaa joognay. Waxaanuu joognay nabad, waxaanuu joognay jidqaadasho, waxaanuu joognay nabad, waxaanuu joognay jidqaadasho. Waxaanu dadka u sheegaynaa ummadda islaama wixii afka Soomaaliga ku hadla, Somaliland, xukuumadda, inaan inagu diyaar nahay, labadaa biloodba diyaar ahayn, jidqaadasho iyo nabadgelyo u joogno. Intaasaanu diyaar nahay.
Afkii anigoo ku hadlaya afkii guddida Axmed Faarax, afhayeenkiina ah Laas Xuseen Maxamuud, waxaannu baaq gaadhsiinaynaa dowladda Somaliland. Waa baaq nabadgelyo. Waxaannu gaadhsiinaynaa bulshada Somaliland ku nool mandaqadda meel kastaba, gobollada Soomaaliya oo dhan, inaannu nabaddaa muddo badan soo wadnay oo maanta ay tahay baaqii afraad ama kii shanaad, qoraalla aanu ka bixinnay nabadgeliyo, inaannu daw qaadanno, nabadna bixinno. Saasaannu gaadhsiinaynaa bulshada meelay ku nooshahayba, nala kula soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland, wasiirada u jooga nabadaynta Ceelafweyn 3da bilood u joogay, shaqaaqadii ka dhacday Ceelaf Fadhigaab u joogay nabadaynta iyo cid kastoo ay khusayso, waxaannu ogeysiinaynaa in beeshu ay mar baaq samaysay oo mid labaad samaysay oo nabadgelyada intaasoo jeer ku dhawaaqday, oo maanta ay taariikhdu tahay bishii lixaad aanu u joogno dawqaadasho iyo garbax aanu u joogno, oo aanu qoraal ku muujinnay, ku caddaynay, qoraalna ku samaynay, kuna fadhino. Waxaanu diyaar haddeera u nahay inaannu jid qaada.
Annagoo ku hadlaya beelweynta Axmed Faarax, macnaha afkeeda oo ku hadlaya weliba guddida gaarka ah ee Axmed Faarax aan ka mid ahay, waxaannu haynaa, sida ragga horeba u sheegay, nabadgeliyo hal iyo laaba oo aan macnaha cidday qusayso nabadgelyadu ee aanu nabadgelyada yeelanayno, nabadgelyaannu haynaa. Waxaannu ogeysiinaynaa dawladda, waxaannu ogeysiinaynaa xukuumadda, waxaannu ogeysiinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaannu ogeysiinaynaa wafdida joogta ee ay ka mid yihiin wasiiradu yihiin, ka mid yihiin suldaamadu, ka mid yihiin wafdida kale ee ay ka mid yihiin odayaal ka mid yihiin. Waxaannu ogeysiinaynaa, annagu nabad baannu ku fadhinay, iminkana waxaannu ku baaqnay nabad, annagoo sidaa ragga horeba u sheegay ay tahay markii shanaad ee aannu baaqa sii dayno. Weliba waxaan leenahay waan ku sii baaqaynaa, waana ku baaqnay, waana ku fadhinaa. Ciddii kasta ay qusayso waannu u sheegaynaa, ciddii ay waxna kala gaadheenna jidbixin baannu annagu u fadhinaa inaannu kana jid qaadanno, wixii jid ay noo sheegtaanna ka jidbaxno.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.